لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، waxaa mawduucan caawa ka waramayna uu yahay jiil saxaaba ama bulshadii uu barbaariyey ama se uu soo saaray Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu u dooranay jiilu saxaaba inaynu ka warano? Waa koox ama waa fac Qur-aanku uu ka markhaati kacayo inay yihiin kuwo uu Ilaahay raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Waa jiil aakhiriya adduunba liibaanay oo mudan ku dayasho. Markaas waa dad dadka doonaya aakhiro inay liibaan ay ku daydaan. Waa dad dadka doonaya dunida inay dad noqdaan ama ummad jirta ay noqdaan ay ku daydaan. Sideedabana taariikhda waxaa loo daraaseeyaa in lagu cibro qaato un, xataa mid gaaleed hadday. Fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay baa la dhulka socda oo eega cidhibtii ku gaaloobay. Waa gaalo taariikhdeed, waxa waa layna leeyahay subxaana watacaala eega. Idan taariikhda dhammaanteed waxaa loo daraaseeyaa lilcibra, in lagu waayo arko. Haddii la leeyahay kuwii mujrimka ahaa daraaseeya cidhibxumadooda aragteene, waxaynu iska garan karnaa min baabi awlaa inay tahay kuwa khayrka qabana in la daraaseeyo ama se la barto si loo gaadho liibaan aakhiro iyo su adduunba. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya fii suurati Tawba aayadda 100aad: السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ilaahay wuxuu aayaddaasi Qur-aanka inoogu tilmaamayaa kuwii dhaqsame ee hore ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa. Muhaajiriin iyo ansaar koox ka tirsan ayaa Alla subxaana watacaala inoo tilmaamay. Kooxdaasi astaamo gaara bay leedahay. Kooxdaa iyo kuwii sama ku raacay baa la yidhi, waladiina tabacuuhum biixsaan. Kooxdaa Ilaahay subxaana watacaala sifaa buu ku tilmaamayaa inay leeyihiin radia allahu canhum waraduu canhu, in iyagu yihiin noloshooda iyo dhaqankoodii iyo waxay dunida kar muujiyeen inuu Ilaahay raalli ka noqday. Idan waa koox qofka raadinaya Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa ama ummadda raadcaynaysa inay ku dhacday jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay tahay inay taariikhdooda in badan daraasayso ama in badan u fiirsato. Waa koox cidda rabta dunida inay magac iyo maamuus ku yeelato ay u baahan yihiin inay in badan taariikhdooda eegaan.
Waayo seeskay dhigeen kooxdaas ayaa wuxuu sababay in dunida 50 sano in ka yar, yani waa intay Soomaalinimo dowladnimada sheeganaysayba meelaha in ka yar, inay dunida wejigeeda taariikheedba dhankii u socotay dhan aan ahayn u dhigaan, oo la odhan karo waxay noqdeen misaal dunida wax badan ka gediyey. Walidalik ba xataa taariikhda gaalada qorta, masalan Michael Hart waa nin Maraykana oo qoray book la yidhaahdo The 100 ama 100-ka qof ee most influential, 100-ka qof ee ugu raadeyn badnaa taariikhda bini aadamka. Wuxuu kow ka dhigayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yani dadku abuuray iyo facuu ka tegey isagoo raba inuu tusmeeyo baynu odhan karnaa. Waa koox Ilaahay uu Qur-aanka kaga markhaati kacaya, uu leeyay kuntum khayra umma. Khitaabku cidda koowaad oo uu ku dhacaya wayaga cumuuman, iyadoo ummadda muslimkaa laga waramayo ayaa Ilaahay subxaana watacaala iyaga khitaabku isagoo ku dhacaya la leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, inay yihiin dadku ugu khayr badnaa ee dunida loo soo saaro. Waxaan leenahay waa koox aynu u baahan nahay nolosheenna inay horseed ka noqdaan. Haddaynu rabno inaynu ummad abuurno, dowlad samayno, dad abuurno, dad muslimi soo baxaan, dad adduunka dad ku ah, aakhirana janno alla sugaya, haddii la rabo in la sameeyo tusmada iyagaa laga qaadan karaa. Bale waxaan odhan karnaa tusmada waxay ka taagan yihiin halka ugu sarreysa, waayo waa dad laga bilaabay ibir, yani min jaahiliya taama. Adigu waxaad haysataa rasiidun fi tajriba, yani waxaad haysataa kayd. Ummadda muslimiinta weli kayd iimaana ku hadhay, kayd akhlaaqeed baa ku hadhay, kayd cibaada ku hadhay, kaydad badanoo u baahan inaad isticmaasho ayaa ku hadhay. Laakiin iyagu waxay ahaayeen koox laga bilaabay caqiide la-aan, diin la-aan, akhlaaq xumo, cadaalad xumo, dowlad la-aan, qabiil laysu dilo, firirsanaan, waxa xuma la sheegaa xaadir buu ku ahaa iyaga. Idan in laga soo qaado dad levelkaa ah waxba la-aanta oo haddana ay gaadhaan ila alqima, dunida meeshii ugu sarraysay ay gaadhaan, bale taariikhda loogaga markhaati kacaya inay ahaayeen dad alwaan alcadama waxa la yidhahdo weyni, hadday tahay mid siyaasiya, hadday tahay mid dagaaleed, hadday tahay mid dhaqan iyo akhlaaqeed, hadday tahay mid bulsheed, hadday tahay mid nidaameed, inay qima ka wada joogeen, meel sare inay ka joogeen. Idan dad laga bilaabay jaahiliyo barax tiran oo aan wax kale ku lamaanayn oo haddana dunida tusaale u noqday, taariikhdoodu waxay mudan tahay in badan loo fiirsado. Waxay mudan tahay inaan taariikhdeeda sheeko ahaan loo sheegin, laakiin in la sababeeyo haddii la garan karo si fiican loo sababeeyo waxyaabahan ku abuuray inay bulshada caynkaasiyo ka baxaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu ka cabanayno kala daadsani, in laga cabanayo qabaail dadku isu dilayaan, in laga cabanayo akhlaaqdii dadka xumaatay, in laga cabanayo bishaaro tiro badan leh, dhaqaalo daro, in laga cabanayo waxyaabo badan. Lakin waxaa leeyahay intaasiba way yaaleen Maka iyo agagaarkeeda. Shaqala-aani waa taallay, dulmi wuu yaalay, cadaalad xumo way taallay, qabiil wuu yaalay, dagaal wuu yaalay, koox yaroo dadka afduubtaa way joogtay, wax waliba way taaginayeen. Inay halkaa ka kacaan oo haddana ay dunida tusmo u noqdaan, mar hadday suurtagal noqotay, waa inay suurtagal noqotaa mujtamac kasta in la kicin karo, xaggaa la qabadsiin karaa, walow yaan la gaadhsiinin halkay wax walba ka gaadheene. Laakiin hadday wax walba iyagu masalan 90% ama 95% ka joogeen, at least 70% waa la gaadhi karaa, 70% waa lasoo kici karaa. Hadday iyagu boqol kiiba dhowr iyo 90 gaadheen, A+ hadday ahaayeen, dee 70 waa lasoo gaadhi karaa, wax mancinaya ma jiraan. Waxay ahaayeen jamaaca min annaas, may ahayn dad gaaroo samada laga keenay ama meel kale ka yimi. Koox bini aadama bay ahaayeen oo jaahiliyadaa ku sugnayd oo dhankaasi u kacday. Waxa laga yaaba in dadka qaar yidhahdaan ma ahay dadkeena maskax adag ama waxanba adag. Iyagaa Ilaahay Qur-aanka ugu markhaati kacaya inay ahaayeen koox muran badan oo qalbiyeenka qabay waagii hore. Walidalik ba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: fainamaa yasarnaahu bilisanika litubashira bihi lmuttaqiin watundira bihi qawman ludda baa Ilahay leeyahy. Qawman ludda, duul muran adag oo aan la marin ayay ahaayeen. Maa darabuuhu laka ilaa jadala bal hum qawmun khasimuun baa Ilaahay leeyahy.
Duuldood u taagan bay ahaayeen, bulsho noocaas bay ahaan jireen. Su-aashaynu markaa isweydiinaynaa u baahan inaynu in badan daraasaynaa waxay tahay: jamaacada noocaasi siday halkaa u gaadhay? Waxay halkaa ku gaadhay miyaanu ahayn wax suurtagal ay tahay mar iyo laba iyo saddex jeer bay la soo celin karo? Maxaa mancinaya in halkaa la gaadho? Waxaa leenahay kooxdaasi waxaa laisku waafaqsay inay ahayd koox islaamka siduu ahaa ugu dhaqantay, ama haddaynu dhanka kale ka marno waxaynu odhan karnaa waa koox islaamku siduu ahaa loogu tarbiyeeyey, islaamku siduu ahaa loogu barbaariyey oo loogu kobciyey. Barbaarinta marka laga warramayo, dadku had iyo goor caruur iyo malcaamad iyo iskuul iyo waxaasi ka fekeraan ma ahayn. Rag waaweyn bay ahaayeen oo odayaala oo timu cadaadeen oo reera ka taliya oo tujaara oo nooc walba noocaasaa la tarbiyeeyey. Bulshada tabaqaadkeedii oo dhan baa joogay. Abibakar baa joogay, aabihii baa joogo Abi Qaxaafa, wiilkiisii baa joogay ina Abibakara, wixiiba waa joogeen. Iyadoo jamaacada noocaasiya oo Abiqaxaaf oo kale aan tin madowba laga yaabin inuu madaxiisa ku yaalay, bale saxaabada badh 60 jiro ay ku islaameen, 60 kalena qaar ay sii noolaayeen. Kullu dalik waxaynu leenahay waxay ahaayeen jamaaco lagu dabaqay ama lagu tarbiyeeyey islaamnimada. Waa jamaaco Ilaahay ugu talagalay inay tusmo ummadda u noqoto. Maxaa lagu tarbiyeeyey? Cid waliba waa iska garanaysaa cumuuman, alkitaabu wasunna, waxyi. Waxay aqbaleen inuu hogaanka Alle u qabto. Ereygaa unu fiirso, waxay aqbaleen inuu Ilaahay noqdo Alle subxaanahu watacaala cidda tusmaynaysa noloshoodoo dhan, cidda tusmaysa ee hagta ee u tilmaamta waxa ay samaynayaan iyo waxa aanay samaynaynin, waxa loofulka ah, illegitimate-ka, waxa qaanuunka ah iyo waxa aan qaanuunka ahayn, ama waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah, waxaa loo baahan yahay in la caqiidaysto ee dhabta ah iyo waxa baatilka loo baahan yahay in laga tago. Ummad bay ahayd aqbashay uun tusmadeeda inay ka qaadato waxyiga xagga Alle ka yimi subxaana watacaala. Ciddii tusmada ku dabaqdayna wuxuu ahaa acdamu murabbin fi taariikh, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qiyaadadii hogaaminaysay ama hogaankii ku tarbiyeynaya arrinkanina Nabi Muxamed bu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxaa soo usuushii ma taalo? Ha, walilaahi alxamdu walmina. Cidda aan mabaadi'da dunida taalla ama adyaanta kale dunida taalla daraasayn, runtii nicmadan xoog uma muuqato. Lakin waxaan leenahay nimcada Alle ugu weyn aynu hayno waxaa kamid ah in waxyigu sidiisii ku yimi, alkitaabu wasunna, ama waxyigii xagga Alle ka yimi inaan waxba ka lumin ee uu maxfuud yahay. Ilahina uu Qur-aanka ku tilmaamayo isagoo Qur-aanka ka waramaya: "Inaa naxnu nazalna dikr wa inaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinay baa Ilahay leeyi subxaana watacaala, annagaana ilaalinayna. Walidalik ayaa Sheekhu Nadawi wuxuu leeyahay ilaalinta kitaabkan waa la ilaaliyo waxyaabaha tilmaamaya waxaa kamid ah Ilaahay baa u ballan qaaday buu yii inuu dhowro oo ilaaliyo, shareeco ahaan, axkaam ahaan, luqo iyo adab ahaan, faham iyo tafsiir ahaan. Bal Ilaahay baa wuxuu reebay shucuub dhan oo ku hadasha afka uu ku qoran yahay, si aanay marnaba u dhicin inuu lumo oo tarjumada taxriifaadkeeda iyo qurunkeedu ay soo dhex galaan. Adyaan badan oo kaleo dunida ku faaftay baa jirta, laakiin asalla masala haddaan tusaale kale idin soo qaado, Gary Lynch ninka la yidhahdo Canadianka ah baa nin kamid ahaa kuwii ugu waaweynaayo preacherska Catholica, ayaa wuxuu tilmaamayaa faraqa udhaxeeya inaanu islaamku dhimanayn ee joogo iyo diintooda. Furuuqda udhaxaysa waxaa kamida buu leeyahy kitaabka kan waxaa la qoray buu isagu yihi fii waqti nuzuuli, markuu soo degayey buu qormay oo la qoray. Laba qof weli iskuma qaban buu yihi, taasi waa aayad kamida iyo aayad kamida maaha. Laba qof oo dunida joogaa iskumay qaban buu leeyay, waa aayad kamida iyo aayad kamida maaha.
Qoraal ahaan isagoo uu nool yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la qoray buu leeyahy. Waa midda labaadee buu tilmaamaya, Qur-aanku mar kasta gacanta bini aadamka ayuu ku jiro, marnaba kama bixin. Waxaa laga yaabaa in masaa'ilkaas idinka qariib idinla noqdaan. Waxa kaloo uu tilmaamaya uu leeyahy, lugadii uu ku qoraana luga xaya bay noqotay, luga nool oo aan dhiman oo weli dadkii sidii u fahmayaan. Taas waxay sababtay buu leeyahay in mar kasta dadku xataa ha inxiraafaan ama ha fogaadaan, inay fududay marjacoodii inay toos ugu noqdaan. Christianityga waxaa ku dhacay buu leeyay saddexdaa midna may helin, lama qorin buu leeyay markuu Ciisa noolaa calayhi salaam. Bibliska ama waxyaabaha hadda gacanta gaalada ku jiro o dhami waxaa la qoray quruun kadib. Murankuna weli sidii buu u taagan yahay, waa aayad kamid iyo kamid maaha, oo ilaa hadda editionska Bibleka kala dambeeya isku aayado maaha, kan aayado ku jiraa ka kale laga saaraa, bale isku chaptera maaha, isku suurado. Saa daraaddeed ba Protestantka kiisa iyo Catholicka kiisa midna waa 66 kitaab, midna waa 73, yani midna waa 66 jis oo kale, midna waa 73 jis. 7 jis bay qola diidantoo leeda kuma jiro aayada ka kaalaya. Idan muran wuxuu ka taagan yahay weli iyada waa aayad iyo aayad maaha. Wuxuu kaloo weli muran ka taagan yahay lugadii uu ku hadli jiray nebigii uu ku soo degay kitaabkani, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, cid ku hadasho nooli ma jirto. Hadday tahay luga alcibriya alqadiima, lugadii Yuhuudda qadiimka ahayd, maaha tan casriga ah, hadday tahay luga alaraamiya iyo hadday tahay Asian Greegi, Greegii hore luqadiisii, saddexda luqaba way dhinteen. Mana jiro dunida cid ku hadashaa ilaa iyo afraad yar oo nimanka luqooyinka baadhe professorkia waxaa lagu sheego fara kutiris oo jaamacadaha dunida jooga oo la yidhahdo waxay akriyi karaan farihii qadiimka ahaa ee la helay. Taasina waxay dhib nagu haysaa buu leeyahay mar kasta oo lugadii asalka ahayd la yahay, waxa weya kitaabkii asalkaa lamahayo, waa tarjumo, waa inagoo haysana un inta yara af Soomaaliga lagu tarjumay oo kale oo nidhaana waa Qur-aan. Kuwa kale maxay kasii fahmi lahayeen? Adiga aadan baama laga yaaba af Soomaaliga iyo Qur-aankaba wada yaqaana inaan saan u fahminay. Yani waxaa dhib badan markuu intaasoo tarjumo oo kala dambaysa galay, waxaa luntay buu leeyahay asalkiiba. Laakiin buu leeyahay Islaamku wuxuu haystaa afkii uu ku soo degay baa Ilaahay nooleeyey, si afku uu noolaadana dadkiisiibaa weli ku hadla buu leeyahay. Luga alcarabiya alfusxa ila alaan dunida waa lagaga hadlaa, waana la fahmaya, waana luga mutadaawila, wax qarsoonna maaha. Ka saddexaad uu sheegaya uu tilmaamaya waxa weeyaan kitaabkani buu yihi marnaba gacanta dadka kama bixin. Ka Kiristanku 1000 sanadood buu maxbuus ahaa, susaa ma ogidin. Yani Majmacu Niqiya markii la qabtay 300 iyo waxoogaagii, waa qarnigii afraad, shirkay Christianitygu isugu yimaadeen wadaadadoodii uu markaa boqorkii Constantin la odhan jiray wada haystay, go-aamaday soo saareen caqiidatu tasliis iyo wixii kamida markii dadka lagu qasbayey in dadku saddexdan Ilaahay isku ilaaha iyo waxa kan uu rumeeyo, wadaadaa jiray diidanaa. Bale saddexda Ilaahay isku ilaaha fourteenkii masalan The Pagan buugga la dhaha ninka qoray oo kale wuxuu tilmaamayaa 2000 oo wadaadda isugu yimi, 300 baa caqiidatu tasliis qabay, 1700 in ka badan baa qabtay, laakiin wadaadadii dawladdu taageeraysay baanay ahayn. Ee wadaadkii ugu weynaana waa la xidhay, kuwii kalena waa la kala fadhiyey. Dawladdu markay qaadatay in saddex ilaah oo isku ilaaha kiniisada lagu dhaqo, ee wadaadkii meesha watayna uu sidaa qaatay, waxaa kaloo la xukumay inaanu kitaabku gacan bini aadam oo dambe dib ugu dhicin, ee gacanta boobkoo qura uu ku jiro, boobkoo qurina inuu yahay cidda xaqule inay tafsiirto, cid kaloo dad inaanu xaqu lahayn inay tafsiirto. Masale waxaa maqataan hadda waxa la dhaha Protestant. Protestantku muxuu yihi? Protestantku laba shay unbaa ugu waaweyn afkaartay la yimaadeenba, Martin Luther iyo Calvin iyo waxaan la sheegay o dhami. Labada fikradood waa maxay? Waa kitaabkan wadaadku keligii haysta hala badiyo, dadkuna ha helaan. 1000 sanadood markuu kitaabku qarsoonay aan cid kale arag ayay dib usoo saareen. Iyo fikradda odhanaysa wadaadku keligii sharaxa xaquma lehe, ciddii wax ka fahamtaaba ha sharaxdo. Idan waa gacantii dadka in lagu soo celiyo, laakiin Qur-aanku mar qura quluubta dadka kama bixin gacantooda ka kaalaya. Saxaabadii way qaybsanaayeen, taabiciintii way qaybsanaayeen, ilaa maantana cid qaybsan baa nool. Marnaba dunida lagama waayin malaayiin qof oo qaybsan Qur-aan. Qoraal markaa ka kaalaya xataa quluubta dadku ku jiray min casrigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ila alyawm ayuu quluubta bini aadamka ku jira. Walidalik Ilaahay baa ballan qaaday inuu kitaabkan ilaalinayo. Idan dhib baa haysataa adyaanta kale. Dhibta haysatee ugu weyn waxaa kamida marka la yidhahdo ayna asalkii u noqono, asalkii baa lala-yay.
Laakiin inagu maanta haddaynu leenahay saxaabadii Qur'aan iyo sunna soo saaray, aynu leenahay waxaynu u baahanay inaynu asalkii ku noqono, waxa fudud in asalkii lagu noqdo. Alkitaabu wasunna iyagoo maxfuuda ayay yaalin. Taariikhda firaqa islaamigana, yani waxaa jira bidac, waxaa lagu kordhiye diinta maxaynu unaqaanaa? Bidca, soo maaha? Bidaca diinta lagu kordhiye ee qaar ay iskaga dardarsadaan, muddo marka la joogaba Ilahay baa dad culamaa u saarowna way dhintaan, waa laga takhalusaa. Siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq. Markuu nabigu lahaa koox ummadayda kamidii marnaba kama zuulayan inay xaqa ku sugnaadaan hadday dadka badbidac la yimaadaan. Bale waatuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam in kullu qarnin mujadid ama kullu mia sana in mujadid imanayo. Xadiiskii macnihiisa waxay ka ahaa qof dadka afhaamtooda iyo diinta say u fahmayeen dib ugu cusboonaysiiya oo bidcada iyo qurunka ka jafo oo dhan. Firqo qura ayaa ugu khatarsan firaqa muslimiinta soo maray oo dhan, waa nimanka qaadiyaaniyiinta lagu sheego. Waxaa laga yaabaa Soomaalida gudaha joogta inaanay ku badnayn ama jirin, kastoo laga yaabo Soomaalidii dibadda tagtay qaar kamid inay qaadiyaaniyiin yihiin. Waa xaqiiqa jirta iyada. Qaadiyaanigu waa Mirza Ghulaam Axmed Alqaadiyaani, waa nin Indiya u dhashay. Dabeetana firqa imika Axmediya sheegtaan, Axmediyadaas ku qaldina ma hateeni ariiqada ahayd, waa Axmediye gaala ah. Kuwana waa Axmediyo gaala ah. Axmed Ghulaam Axmed, Mirza Ghulaam Axmed ninka la yidhahdo nisba sheeganaya. Firqadan maxaan u leeyahay waa tii ugu khatarsanayd ee taariikhda islaamiga soo marta. Waxay fureen albaab aan firaqa kale oo dhami furin. Waxay fureen albaabka ah inaanu waxyigu goyn haysana, waxyigu inuu ku ekaaday cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Socaykaa maaha. Iyagu waxay weli hayeen inuu soconayo ambinimadu iyo khatimu nabuwa, nebigu inaanu kii dambeeye ahayn, inuu kaatunkii ambiyada iyo wax ahaayo, dabeetana weli inuu soo dego koodan imka koofiyada dheer la in wax kusoo degaan bay rumaysan yihin ee London degan. Idan waa firqad khatara. Waxay khatar ku tahay waxa weeyaan albaab aan weligii islaamka la furin oo dadka muslimiinta o dhan isku waafaqsan yihiin oo ah alkitaab wa sunna inay maxfuud yihiin. Markuu nabigu dhintayna calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa joogo ayay iyagu dib u garaaceen. Yani cid rumaysan nabiga dabi calayhi salaatu wasalaam in waxii soo degay ma jirto. Koox baa jirta rumaysan in wax laysu qarqariyey. Yani inaga iyo shiicada waxa ugu weyna inoo dhexeeya waa maxay? Yani Ahlusunna washiica maxaa udhexeeya? Masala shiicada kale ka kaalay, ashiica alitnay cashariya, qolada tan 12 imaam la yidhaah, manaaqibtaynu akrino qaar badanina 12-ka imaam bay galaan mooyena eegteen riwaayada ku qoran waxay tilmaamaysaa aimadaa qayb kamid inay wariyeen. Cala kulli xaal, shiicadaasi 12 imaam layda la yidhaahdo ee Eeraan ku taala, waxyaabaha khatarta aynu ku kala gedisana waxaa kamid ah waxay rumaysan yihiin waxyigu inuu nabiga kusoo wada degay calayhi salaatu wasalaam, laakiin qaybo waktiga inaanay munaasib ahayn inuu sheego, Caliyo qura uu u sheegay. Calina dabeetana wixii waktigiisii munaasib ku ahaana uu sheegay, wixii kalena uu qolo kale usii qariyey, ninba nin inuu u qarinayey. Marka ilaa qarnigii saddexaad laga soo gaadhayey, imaamkoodii 12aad markuu dhuuntay, wiil yar bay idhahdeen meel god iyo dhagax dhexdii iyabuu ka galay. Dabeetana waa Mahdi lmuntadira, way sugayaan inuu soo noqdo. 12-ka ay tirsanayaan waxay rumaysan yihiin maxay? In uu nabigu inuu u qariyey, midba uu kale intii usii sheegay waktigaa wixii munaasibka ahaana inuu sheegay, waktiga kalena. Idan cindana fi usuuli lfiq wuxuu dhammaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, wax allaaliya wixii lagu soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxba muu qarinina, uu wada sheegay. Lakin iyagu waxay rumaysan yihiin in Cali loo yaro dhiibay inay jirto, dabeetana winba inoo markaa cindahum istidlaal waxaa geli karaa aqwaasha aimadooda, sababtuna waxay tahay waxyigii intii la qariyay iyaga loo sheegay bay haystaan. Marka iyaga inqitaacu kagama dhicin ilaa iyo lasoo gaadhayo 12-ka imaamkii ugu dambeeyey, iyagana waan khilaafsanay. Cala kulli xaal, firaqa ugu khatarsani baan leenahay waa firaqa garaaca albaabka odhanaya in alkitaab wasunna aanay dhammaystirmin markuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ama se sheeganaya in cid damba wax lagu soo dejiyey inay jirto. Walidalik waxaan leenahay kitaab iyo sunihii waa maxfuud, waa la dhowray. Firqadan yarele waxbaa soo degana, culamaai lmuslimiin ajmacuu cala kufrihim, inaanay muslim ahayn bay ijmac ku yihin culamaa lmuslimiin almucaasiriin.
Alqadiyaniya nimanka la ydhaha inaan iyagu muslim ahayn, waayo ma qirsana inuu Nebi Maxamed nebigii ugu dambeeyey yahay calayhi salaatu wasalaam, ee waxay rumaysay in ambiye kale ka dambayso. Walidalika culamaa lmuslimiin waxay isku waafaqsayeen inaanay ahayn dad muslimiina. Ilahay baa markaa qur-aankana ilaaliyey, sunadana ilaaliyey. Walidalik baa xadiidkii Imaam Albayhaqi warinayey ee uu tasxiixinayay Alxaafid Alcalaayi iyo Axmed iyo Ibn Lwasiir, xadiidkii sheegaya: yaxmil hada alcilmi min kuli khalqin cuduula, yanfawna canhu taxriif alghaaliina waintixaal almubtiliina wa ta'wiil aljaahiliin. Uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cilmiga kan qarni kasta inay xambaari doonaan kuwa ugu cadaalada badan leh oo ay ka reebi doonaan markaa waxa dadku ku daroo dhan. Ama uu nabigu leeya: laa tajtamicu cala ummati dalaala, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Waxay axaadiista macnahoodu sheegaya marka laysku wada daro wakti islaamka qayb kamida ay lunta inaanay jirin, ee inuu maxfuud yahay. Idan waxaan leenahay jiilu saxaaba inuu soo noqdaa miyaanay suurtagal ahayn haddii manhajkii abuuray uu yaallo? Yani abuuritaanka waxaan uga jeedaya tarbiyada siiyey haddii uu joogo. Cunsurka kale ee u baahan inaynu daraasayno waxa weyaan shaksiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam cid lamidii ma jirto, tarbiyadu bixiyena cid bixin kartaa ma jirto. Laakiin waxaynu leenahay taasi waxay sabab u ahayd mustawaha sareeya. Yani ardaygu macalinkiisa kama soo haro, soo maaha? Macalin dhan walba ka dhamaystiran hadduu yahay macalinka wax kuu dhigaya, ardaygu dee haddii isna mid maankiisa qaba uu yahay, arday fiican buu soo baxaya. Laakiin macalinkaagu hadduu dee yaro wagash wagash yahay, qudhaadu wax badan oo buuran hadhow la iman maysa. Walidalik waxaan leenahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa acdamu murabbin fi taariikh soo mara, cid wax rabaysa ama qaa'id ummad hogaamiya ama cid dad noloshooda wax ka bedeli kara qofkii ugu weynaa oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamayo in dikrigiisa la kor yeelay, qalbigiisa la tadkiyeeyey, akhlaaqdiisu fiicne, waxaas dham aayado qur-aan ay yihiin. Wamaa yantiqu cani ilhawa Ilaahay ku tilmaamayo, alam nashrax laka sadrak Ilaahay ku tilmaamayo, Ilahay tilmaamayo inaka lacalaa khuluqin cadiim. Yani inuu nebi ahaa, ana sayidu waladi Aadam walaa fakr ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aadamba wuxuu dhalay, wiilashuu dhalay inuu sayidkood yahay. Laakiin taasi waxay sabab u ahayd baynu leenahay dadku soo saaray inay dadka ka sarreeyaan. Laakiin mustawihii islaamku uu ku talagalay in dadku gaadhaan kumay xidhnayn nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa. Waa ilaa diintu laba mid un bay ahaan lahayd: inay noqoto diin ambiyo dambe de soo degto sidii kuwii hore. Kuwii hore marka dadku weecdaan maxaa soo degi jiray? Kitaab kale iyo nebi kale. Kitaabka hore marka la taxriifiyo, la qalday ee dadku lumo, Ilahay wuxuu soo dejin jiray nebi dambe oo dadka saxa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa ku tilmaamaya: inaka mayit wa inahum mayituun, afa in mita fahum alkhaaliduun. Ilahay baa sheegay inuu geeriyoonayo calayhi salaatu wasalaam. Ko waana geeriyooday. Ilahay baana ballan qaaday diintani inay soconayso ilaa qiyaami saaca. Labada arrin say isu waafaqayaan waa inay noqotaa markaasi in uu sii joogo islaamnimadani. Idan waa suurtagal baynu leenahay in mujtamacii lasoo celiyo. Daliil kalena waxa waa mujtamacu taabiciin masalan, taabiciintii iyo bulshadii salafi saalix aynu inta badan tilmaamno waxay ahayn dad mustawa sare leh, dhaqan, diin, caqiido, akhlaaq, siyaasad, dagaal, nooc walba dadku ah taariikhda meel kaga jira. Laakiin arrinka aan rabno inayn caawa tilmaamna mu ahayn qadiyat alkitaabi wasunna, mana ahayn inuu islaamku waarayo ilaa qiyaami saaca loogu talagalay. Waa masalada tan qadiyadda aan rabay inaan si fiican u tilmaamno. Waa masalada ah dadka raba inay isbedelka markaasi hogaamiyaan ama raba inay ummad soo saaraan, inay isku dayaan inay dhaxlaan sifaati nubuwa, inay dhaxli karaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa culamadu ama dadkaasi aqoon-yahanka u ahaa ummadda muslimka inay yihiin maxay? Warisat lambiya, dadkii nebiyada dhexlayay. Aqoona qura maaha waxa la dhaxlayo, waa qaabkii wax loo tarbiyeynayey iyo sifaadkuu qofka murabbigii lahaa iyo dadnimadii weeyaan. Waxaan rabaa itemska ama ashyaadaasi Laba saddex mid inaan ka tilmaamo aan badnayn.